Masiibooyinka waayadan oo dhacayay oo shalay ugu dambaysay Tookiya Yaaqshiid ka dhacday, dadna ay dhinteen, dadna ay dhaawacyadooda meydad isbitaallada tuuran yihiin.
Horta Soomaaliya waxay ka degi lahadaa sharciga qof kasta diiday. Maxaa sharciga looga wada cabsaa? Dadkaan dhama kriminaalaa. Sharciga hala ogolaado, qof kasta sharciga iyo sharci darro inta ordi lahayd, sharciga taageero, sharciga ogolaa.
Waddankii oo laba sharci leh oo laba dastuur leh lama dhaqangelin karo. Haddii kan as ansax yahay, waan kula qaadanaynaa golaha wasiirada ka saar.
Mukhtaar Roobow baan rabaa inaan kaftanka yara gaadhsiiyo. Wuxuu idhi culimmadu tusbax bay isla dhacdaa. Qaar dadka qarxiyaaba culimmada soo kama tirsanayn markii hore. Tusbax markaa ma jire e qaar daliilsaday baa jira dad nool nool in la qarxiyo.
Horta waxaan uga digayaa baarlamaanka, ani waxaan uga digayaa baarlamaanka wax la yidhaahdo muxaafad iyo mucaarif ma jiro. Wax la yidhaahdo markaan golaha fadhina mucaarif muxaafid ma jiro. Aniga muxaafid waxaan u aqaanaa warba dad gooni aan u shaqeyna. Markaa leedahay muxaafad, muxaafid ma jiro, Ilaahina ka cabsada.
Laba labo laba labo. Walaalkay halka joogoo dastuurka soo hadal qaada u sheegaya shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir dastuurkii gacanta loo taagay lasu soo xaadiriyey bartaan in weli qofta jira halka madow qaladaa u arkaa.
Xildhibaan. Xildhibaan Gubsan, ajandaha ku soo laabo.
Dambe ayaan sax noqonaya.
Degenaanshaha la ilaaliyo. Mikrofoonka markaad timaadaan si sharaf la idiin dhegaysanaynaye, la dhegaysta, hana xaburinine dadkiina freeshka.
Masiibooyinka waayadan oo dhacayay oo shalay ugu dambaysay Tookiya Yaaqshiid ka dhacday, dadna ay dhinteen, dadna ay dhaawacyadooda meydad isbitaallada tuuran yihiin. Sharcigii dhulka la dhacay lagu hagi lahaa, wixii ka soo xaroodan lagu kontarooli lahaa, waa hal qayb oo hay'ad lagu dhisaya keliya in laga soo bixiyaa. Waxaan u aragnaa wax danta qaranka u adeegaya maaha. Waxaan qabnaa, mudana guddoomiye, aan soo jeedinaynaa sharcigan asigoo dhammaystiran. Qaybtan keliya oo hay'adda lagu dhisanayo dad shaqo loogu abuuraya ma rabnee, qaybta muhiimadda gaarka leh ee maamulka dhulka iyo danta guud iyo maxaan ku waxay hantida dowladda ay leedahay la gadaya, la iibinaya, hanaanka loo maraya sheegayay ha noola keeno ama asagii hala dhaqangeliyo. Waxaan la soconnaa miisaaniyadda aan maalmarno dhan dakhliyada soo xaroodaahi meel ay kaga jiraan nusboos la gada xataa kuma jirto. Lacagaha la qiyaasay ee riboodada la mareerinayana dhulka la gaday 2 bilyan ayaa lagu qiyaasay.
Culimmadeenna waxaan rabaa inaan idin sheego, culimmadeenii gobolka Gedo ka soo jeeday, dowlad goboleedka Jubbaland, gobolka Gedo Doolo, idin ma imaan karaan, diyaarad ma haystaan. Istuuntigana waxaan u sheegayaa ardadii ka qalin jebisay ee raboorka laga xirtay, diyaaraddii uu ka xirtay xukuumadda noogu fadhida 4.5-ka, ra'iisul wasaare Xamse, saaka masajada uu soo dhacay waxaa ku jiro gabdho umulaho isku dhintay, sawirradooda waan wadaa, oo dhiiggooda daatay oo Xamar surgery iyo qalliin lagu samayn jiray.
Ajandaha ku soo laabo.
Culimmada inaad ka hadashaan baa laidinka rabaa, culimaad sheeganaysaane.
Xildhibaan, ajandaha ku soo laabo, ajandaha ku soo laabo.
Number one. Okay, sorry, sorry. Gudoomiye, adna fariinta waxaan kuu farayaa dhammaan aeroboortka Doolow meydadka saaka yaallo inaad ka hadashaan oo Ilaahay aad ka baqdaan, kitaabkii loo dhaartay iyo dastuurka hayaan ma waxaa ku qoran eeraboorada in deegaanada laga xirto dadka meydkooda soo xulba la duwo, gabdhaha isku dhinta.
Xildhibaan, ajandaha ku soo laabo, ajandaha ansixisay ku soo laabo. Xildhibaan.
Dalkeenna maanta sharci gaar ahoo loo qeexa ma laha. Labada dhinac waxaa iigu jira laba dastuur oo kookan as yahay oo kan adig lagugu doortay as yahay iyo mid kana. Horta marka ugu horreysa labadan dastuur kan dhaqangalka ah inaad ii sheegtid waa rabaa, oo sharcigaas lagu qeexay oo sharcigaas muxuu ahay xalaalaynaya labadaas dastuur. Haddii kan oo 2026-kii ah uu dhaqangal yahay, guddoomiye, waxaan su'aashayda kale ay tahay, golahan wasiirada oo fadhiya halkan waxaa ku qoran gola wasiira oo labada isku haysan kara labada xil ma jirto. Marka haddii uusan kan dhaqangal laheenna oo kan uu dhaqangal yahayna in muxuu ahaay loo daliilsado waaye. Aadaad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waddankii oo laba sharci leh oo laba dastuur leh lama dhaqangelin karo. Haddii kan as ansax yahay, waan kula qaadanaynaa golaha wasiirada ka saar meesha.
Wuxuu walaalkay xildhibaankii iga horreeyey keenay laba dastuur: dastuurkeennii aan ku soo shaqaynaynay ee hore iyo dastuurkan oo ah ka hadda lagu shaqeeyo.
Adduunkuna wuu ogyahay, idinkuna aad ogtihiin. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dastuurkan, waa kii la ansixiyey. Saaxiibayaal, waa timaadeen, kan aamina.
Xildhibaanadayda, xildhibaan, Ajandaha ku soo laabo.
Baarlamaankiinana aamina.
Ajandaha maanta dastuur ma ahan.
Maya, mudana guddoomiye, waa koowaad. Taasi waa taa. Raalli ha lahaada saaxiibayaal, istajiya. Haddaad timaadeena foodada joojiya. Arrintan kale saddexdii way soo martay heeree la marayay. Waa run qodobada la akhriyay. Anigu waxaan jeclahay xeeroosaadka in lagu shaqeeyo. Qodobaduu Axmed ka dhawaajay, uu ka dhawaajay Cabdisamed, waa qodobka 90aad, waana wax jira. Laakiin hortii bay soo dhacday, sheekaduna way soo dhammaatay. Nagu qaata tan maanta waa la ansixinayaa, wixii kalena waynuu wada joognaa. Hadal la xasiliya baarlamaanka.
Horta waxaan uga digayaa baarlamaanka, ani waxaan uga digayaa baarlamaanka wax la yidhaahdo muxaafad iyo mucaarif ma jiro. Wax la yidhaahdo markaan golaha fadhina mucaarif muxaafid ma jiro. Aniga muxaafid waxaan u aqaanaa warba dad gooniaan u shaqeyna. Markaa leedahay muxaafid, muxaafid ma jiro. Ilaahina ka cabsada. Waxaan nahay xildhibaanadii golaha shacabka Soomaaliyeed ee matalaya Soomaali oo dhan. Marka waxaan rabaa kelmadda la yidhahdo mucaarad iyo muxaafid inaan kala bixiyo. Waxaan la hadlayaa dadka dhahay waxaan soo dhawaynaynaa xildhibaanada yimida walaalaheen. Halkee ka yimaadeen? Ma Yurubay noogu yimaadeen? Martibay noo yihiin. Soo xildhibaanadii waddanka soo maaha? Ilaahina ka cabsada. Waxyaala laga xishoodaa jire. Waxaana dhegaysanaya culummadii Soomaaliyeeda fadhido, shacabkii baa naga dhegaysanaya idaacadaha. War yaa muxaafid u tihiin? Yaa u muxaafidaana wax u sheegtaan oo u tihiin oo gooni u shaqaynaysaan? Yaa mucaarid ka tihiin oo u shaqaynaysaan mucaarid ah? Waxyaalo badan oo qaladaadoo soo dhacaa jiro ee ragga hadda dhahay mucaaradaan nahayo, hadallada qaladka, qalafaadka, waxyaalaha dhahayo iska horkeenayo. War ani kan mucaarad, kan mucaaridkii, kan muxaafidka, meesha anita xaafad ay leeyihiin maaha. Waa shacabkii, golaha shacabka Soomaaliyeed. Waa mina la yidhaahdaa rabteen shimbirayahu heesina la yidhahda baa rabteen. War Ilaahaydana ka cabsada. War aniga intaasoo sanaan joogee, war waayeelkii baarlamaanka ahaya waxay ga qaata. War walaalayaal, naga daaya mucaarad muxaafidaan nahay. Adduunyada waana maqlaysaa, waa la isdiraa, waa la isfeeraa, wax waa la isku diidaa. Laakiin aniga muxaafidaan nahay, adiga mucaaradaa tahay, xaaraan waay taas. Guddoomiyahana dhagaxumadaas ha maqashiinina. Wiilkan cusuba guddoomiyaha noo ah dhagaha u cula oo waxa fiican u sheega. Waraa wiilashiina mucaaradka boodboodaya, wiilasha muxaafidka boodaya inay dadka ka xigaan shacabka, inay baarlamaanka inay dadka ka xigaan mooday. Muxaafado qofna kama xigtaan, mucaarada qofna ma diidi kartaan. Wixii baarlamaanka lagu gooyo ha lagu gooyo.
Mukhtaar Roobow baan rabaa inaan kaftanka yara gaadhsiiyo. Wuxuu idhi culimmadu tusbax bay isla dhacdaa. Qaar dadka qarxiyaaba culimmada soo kama tirsanayn markii hore. Tusbax markaa ma jire e qaar daliilsaday baa jira dad nool nool in la qarxiyo. Hadda waxaa batay culimo u fadwooda in shacabka Soomaaliyeed la dhaco, in la laayo. Culimadaas hadday golaha ku jirto, annagu waxaan u arkaynaa culimo dowladdu dhisanayso oo la rabo inay u fadwoodaan. Midda kale, wasiir Mukhtaar Roobow oo halkan fadhiya waa culimo, waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadaalad darrada uu caadaystay ee dadku wasiirka u ahaa.
Xildhibaan Ifraax, Xildhibaan Ifraax Nooley ka baxday.
Ajenduhu ku jiraan.
Ajendaha waa ka baxday.
Ajendaha weli kama bixin.
Marka haddii wax uusan ku diyaarsanayn, waa fadhiisan kartaa.
May, wuu ii diyaarsanya, waanan ka hadlaya.
Xildhibaan Ifraax, waxaad ka hadlayso
Abshirow, afduubkii aad baarlamaanka ku wadi jirta wuu dhammaaday.
mabaadi'da Mabaadi'da ujeedooyinka sharciga noor yaalla ma qusayso.
Mabaadiiday ku jirtaa, waad i dhegaysanaysaa.
Personal attack ma fiicna.
Ha la isdhegaysto.
Ma fiicna qof inaad attack garayso. Mana kaa
Dadka iyo deegaanka ka soo jeedna matalaaddoodaan ku hadlayna. Haddii aan golaha lagaga hadli karaynin dadkaan matalno dhibaatooyinkooda, xaq nooguma lihid, Abshirow, inaad anagana aamusiso. Xaq baan u leenahay. Wasiirka maanta jaanis baan ku haysanaa, meeshuu fadhiyaa, dad iyo deegaan baan matalnaa. Uu xaqdarro ku sameeyey, uu cibaadadii Ilaahay ka macaashay, uu macaash ka sameeyey oo dadkayga faraguudkood uu siiyo.
Saaxiibaday muxaafadka waxaa rabaa wax yar oo dardaaran inaan siiyo. Horta meesha golaha shacabka waaye, iskuul ma ahan, suuqna ma aha. Golaha shacabkan waxa waaye ujeedkiisu waa dood iyo xeeroosaad iyo qodobka waa qaldanya iyo waa saxanya, laakiin personal attack iyo 6 bilaa maqneed iyo waxaas waa ceeb. Xildhibaanaan ah, culummada Iyo dhalinyarada waxbaratana waxay u yimaadeen inay baarlamaanka arkaan iyo dad doodaayo oo kala aragti duwan. Ceeb maaha in la doodo oo aragti kula duwanaanshaha iyo qodobka iyo dastuurka iyo xeerka iyo sharciga laisku celceliyo dembi maaha. Meesha maahan masrax oo shaleemo lagu dhigaayo, iskuul maahan, isbitaal buuq laga ilaaliyayo maaha, baarlamaanka waay. Horta saas inaa u fahantiin waay. Tan kale, inay xanaaqiin maaha haddii qof mucaarad uu wax sheego. Mucaaradnimada dembi maahan, qofka inuu wax sheego dembi maaha. Tan xeeroosaadka, guddoomiye hadde meesha ka tagay wuxuu dhahay waa maalin horaa la akhriyey sharciga.
Nidaamka la ilaaliyo
Maalin hore lama akhrinin, waa la qaybiyey. Ajandihii weli taleefanaduu ku jiraa. Qaybin iyo akrin horta farqiga u dhexeeya. Xeeroosaadka sidaasa loo akhriyo. Qaybin waa qaybin, waa la qaybiyey waay. Akrinna waa akrin, waa la akhriyey. Dadkaa dhegaysaayo 3 beriyay soo haysaayaan, wixii qaladay soo arkaan ay soo calaamaysaayaan. Marka la soo celiyo 24, marka ugu dambeyso maraayo 24 sac ka hor ay soo sheegayaan qaladkaasaa ku jiro, intaana la ansixinin qaladkaasa la soxo. Haddii uu qalad ku jirinna waa la ansixiyaa. Horta xeeroosaadka cidna dhib kuma ahan. Guddoomiyahana waa ku mahadsan yahay inuu yiri xeeroosaadkaa la dabaqayaa, qofna yay ka xanaaqin. Midda kaleeto, 24 saac waayo hadda 3 beri haddii la dhaho, maanta haddii la dhiibo sabdigay noqoy hadday u dheeraato. Maxaa loo kala cararayaa? Maxaa ku dhex jiro? Maxaa loo qarihaa wax kasto? Horta Soomaaliya waxay ka degi lahadaa sharciga qof kasta diiday. Maxaa sharciga looga wada cabsaa? Dadkaa dhan kriminaalaa. Sharciga hala ogolaado qof kasta sharciga iyo sharci darro inta ordineed sharciga taageero, sharciga ogolaa.
Sidii caadiga ahayd aan 4ta sano baarlamaanka kusoo shaqaynay, akhrinta saddexaad weligeed waa laisla codayn jiray, gruubkana waa lagula soo diri jiray. Waa la diidi karaa intaa uu xildhibaan Ilyaas uu qabaa la qabaa, waad qori kartaa, waad diidi kartaa, maxaa odhan kartaa sharcigaa ku celis weeya. Laakiin codayn buu joogaa, waa maqnayd isla maantana buuq waan furayaa, horta cidna lagama yeelayo. Walaalkay halkan joogay baa la hadlayaa. Laba labo laba labo. Walaalkay halkan joogoo dastuurka soo hadal qaadaa u sheegaya shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir dastuurkii gacanta loo taagay lasu soo xaadiriyey bartaan in weli qofta jira halka madow qaladaa u arkaa.
Xildhibaan Xildhibaan Gubsan, ajandaha ku soo laabo.
Dambe ayaan sax noqonaya intaasaa loo hogaansanaado.
Ajandaha ku soo laabo.
Laakiin waxaad u moodaa asxaabta maanta nagu soo biirtay inay dib noogu celinaya hal san iyo bar. Waxaan xasuusinayaa dastuurka in la ansixiyey hal san iyo dhowr bilood ka hor. Ee labada dastuur oo ninka u watana waxa sax ah dastuurkii 2026-ka la ansixiyey. Xildhibaanka saaxiibka waxaan leeyahay, kan kale culays iyo kugu dilna iska soo dhig. Dastuurku waa ansixin, adigana waad ka maqneed. Waa mahadsantahay.
Oo aa ma taqaannaa dalxiiska noogu maqnaydeen. Coach waa fresh. Dadkaa waxay ujeediin intaa daalaysa maysa daal, intaa daalayseen maysa daalaneen.
Degenaanshaha la ilaaliyo, degenaanshaha la ilaaliyo.
Degenaanshaha la ilaaliyo. Mikrofoonka markaad timaadaan si sharaf la idiin dhegaysanaynaye, na dhegaysta, hana xaburinine dadkiina freshka. Waxaan leeyahay dhalinyarada maanta jawiga hala dejiyo, xoogaa hoos ha loo laabto, maalmo kale oo aan doodi karnaa ka badane. Waana mahadsantihiin guddoomiye. Dadka daanasi, dadka hore u jooga dhan mikrofoonka ilaali maantay. Dadka maanta hadda yimid oo maanta oo ma taqaannaa 6da bilood nasiiyada ku maqnaa jaanis hala siiyo. Aad aa mahadsantihiin.
Guddoomiye, waxa weeye doodda haddii laga dhigo laba meeloo laba daraf kale ah, horta ma shaqayso. Akhrinta saddexaad waxaa la galay 22-kii bisha, ku laabta haddaad doontaan. Maantana waa 24-kii bisha. Dhegeysto, waa laba beri weeyaan. Xeerosaadkuna wuxuu qorayaa 3 beri. Maalinta saddexaad waxay ku beegmaysaa berritoo Talaado ah. Waxa weeye fadhiga Arbacada ah ayay ku soo toosaysaa. Xildhibaanadii doonaya inay ra'yi ku kordhiyaan wixii way sii qurxinayaan u leh, maxaaba loogu diidiba? Ha soo qorteen. Waxa weeye siday u soo qoranayaan iyo inta qofee looga baahan yahay iyo waa la yaqaanaa, ha kuu soo gudbiyaan. Waxa weeye Arbaca fadhi weeyaan. Waxaan qabaa 22-kii bisha haddii la galay akhrinta saddexaad, 25-ka bishay ku soo toosaysaa sida aan xeerosaadka u arko. Ciddii wax ka bedelan haysaana ha keento.
Haddaan rabno inaan hawsheennii hore u wadanno, haddee maaragtay waa la yaqaanaa jidkaas Maaragtay la jiifiyaana bannaan, laakiin haddii nidaam iyo sharci lagu dhaqmaayo, waxaan rabnaa in la xasiliyo. Mararka qaarkoodna way u barteen guddiyadan, qaar ahaan guddiyadan maaragtay ka shaqeeya in wax la boobsiiya. Xaggee loo cararaya? Maalinta xigta ee ugu soo xigta ayaa dadku marka lasoo fiiriyo, haddii cid wax qabtaa la arko, yaa lagu soo dara.
Hay'ad laisku khilaafsan yahay oo anigoo xildhibaana oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, shalay markaan isdala markaan sharcigan akhriyey, culimmadii Jubbaland aan wareystay Mindolo ilaa iyo Raskamboni, sharcigaana ii sheegay inaysan ka warqabin. Wasaaradda arrimaha diinta markaan wareystay tara kama warqabo. Sidee ugu mateli karaa aniga baarlamaanka in la mariyo sharci aanba aan deegaankayga ama culummada aan ka warqabin? Waxaynu ognahay aaraa kala gedisan iyo fadwooyin kala gedisan in ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda lagu xalaashay oo lagu baabi'iyey. Sharcigaama wuxuu noqonayaa jabhad cusub oo nagu soo kordha miyuu noqonayaa, mase waa sharci la doonaya in ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqo? Waxaa reeban, sharciga wuxuu leeyahay, waxaa reeban in cid aan ahayn golaha ay soo saarto fadwo diimeed. Sidee u reebanaan kartaa haddiiba culammadii consensus ay ku ahayn oo culammada Soomaaliyeed ay soo wada ekeen, ay soo wada dhammeen? Sidee marka aadi fadwo ah soo saartay soo kuma ekaanayso un gobolka Banaadir in lagu xukumo? In aysan la jaan qaadi karin hay'addan, maaliyadda dalkana aysan ay ka maqan tahay, Soomaaliyana aysan la jaan qaadi karin. Waxaa kaloo la sheegay, waxaa la eegayaa firqooyinka kala duwan baa layidhi. Dastuurka Soomaaliya ee 2012-ka waxaa ku qoran dalka inuu yahay Shaaficiyo. Shaaficiyo waaba nahay, waaba la gartay. Jaamacadaha iyo kooxaha kale ee la raadinayo ee fikirka laga gelinayo magacooda halkaa aan lagu xusin, wixii inaan oganaa u baahannahay. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa hay'addan inaysan ku bannaaneen in baarlamaanka Soomaaliyeed la hor keeno.
Wasiir qabiil loo difaaci karana ma jiro, dad saaxiib gaar u difaaci karaana ma jiro. Wasiirka asagaa laga rabaa inuu isdifaaco. Marka dabeecadda noocaas ahna way nagu yara badatay, aan iska dayno. Wasiirkuna inuu xukuumad mas'uul inoogu yahay, kan mucaaradaya ama dhaliilaya iyo kan difaacayaba uu mas'uuliyad u hayana, maxaan ku rahdaa, u ogolaano. Waxaan rabaa marka tayda kale oo ay tahay su'aasha labaad oo waxay tahay, culammadu aad bay u mahadsan yihiin in hay'adda la dhisa. Marka mabaadi'dii ujeedooyinka sharciga la akhriyana way ku caddahay, walow wax badan ay ka dhiman yihiin oo haddii marka laga shaqaynaya lagu dari doono. Waxaan ogsoonnahay marxalad dalka maanta uu marayo iyo meesha uu taagan yahay, khilaafaad aan la iska indhitiri karin oo intaas oo dowlad goboleed ay maqan yihiin, Xamar dhexdeedadan xabad intay ka dhacday weli dhufaysan la isugu jira ha taagan. Dowladduna ama xukuumadduna waxaan ugu barannay hay'ad kastoo la dhisaahi ina loo dhisanayo oo keliya dana gaar in laga fushadaah. Culammadeena sharfan oo taxgelintaan u hayna ajanduhu ku jiraa, waxaan rabnaa hay'ad aan madax bannaanayn oo go'aankeeda iyo miisaaniyaddeeda iyo bajetkeeda u madax bannaanaya lagu sawirin.
Waxaanu doonaynaa doorkii dowlad goboleedada. Stateyaanu ka nimi, statekeygii markaan la xiriiray Puntland waxba kama oga, maxaan ku idhaahdaa, golahan la dhisayo. Marka waxaan rabaa, waxaad tidhaahdeen 25 xubnood ayaa ka mid noqonaya. 25-kaa xubnood ma waxaad habkeebaad ku xulaysaa? Ilaa annaga hadda saami qaybsiga Soomaali waa 4.5. Qabiilku ceeb ma aha ee qabyaaladaa ceeba, in la qabyaalad lagu shaqaystaa ceeba. Ma waxaa ku soo xulaysaan hab 4.5 ah mise hab dowlad goboleed? Waayo waxaa jirtay hadda ka hor hay'ado badan hab dowlad goboleed, waxaa dowlad goboleed kasta xubnaheeda keensada. Marka habkaa ku soo xulaysaan inaad iiga jawaabto. Waxaa kaloo muhiim ii ah doorka haweenka. Waxaad tidhaahdeen 25 xubnood, maxaan ku yeelanaynaa haddii 30%-kii noo samaysaan? Toddoba gabdhood waaye. Marka 25 xubnood lagu dhufto 30%, 30%, toddoba gabdhood inay ka mid noqdaan 25-kaas. Doorkaasna annaga muhiim buu noo yahay inaad noo caddaysaan. Ilaa guddoomiye, waa mahadsan tahay. Keliya waxaan rabaa, anagu public private partnership ma diidayno, keliya magacaa khaldana magaca inay soo saxaan bay ahayd, sifada loo mariyana la saxo. Keliya waxaan rabaa inaan ku darsado aan ka baxee, adiga dadkii yidhi kii hore annaga kana noo dastuura, qolo walba keeda ha la soo shirtagto. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Duni.
Macal wasiir, mar walba waxaan aragnaa, muxuu ahaa, isheeg, hal gabar keli ayaa culamaa udiinkan ka dhex aragnaa. Ma kuu qorshaysan tahay barnaamijkan? Barnaamij aad u fiican waay, waana soo dhaweynaya kolley ka aamin ahaan aniga. Ma kuu qorshaysan tahay, macal wasiir, inay gabdhaha ka soo bataan? Hal gabar oo wasaaradda oo muxuu ahaa isheeg haweenka ka shaqaysa ayaa mar walba culammada aan ka dhex aragnaa. Qorshahaaga ma kugu jiraa inay ma taqaannaa gabdhaha muxuu ahaa isheeg kaalintooda aad soo buuxisid?
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.